Halkanna wuxuu ka galay xuquuqda labada waalid. Labada waalid Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqooda adkeeyey, meel adagna waa dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana kugu filan in Ilaahay ku lamaaneeyey daacadiisa iyo faritaankiisa iyo cibaadadiisa inuu ku lamaaneeyey aayada dhowra. Waxaa ka mid ah: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu waajibiyey oo faral yeelay inaydaan caabudin isaga mooyaane. Waxaa kaloo idin faral yeelo, waajib yeelay an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad u samafasho samafal. Waxaa kaloo Alla ku lamaaneeyey shukrinaqa loo shukrinaqayo, an ishkur lii waliwaalidayka, aniga ii shukrinaq iyo labadaada waalid. Waxaa kaloo Alla ka dardaarmay labada waalid: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Waxaanu dardaaranay ba Alla yidhi insaanka u dardaaranay labadiisa waalid samafal baanu u dardaaranay, waayo hooyadii way xambaartay culays iyo dhibsi iyo kurhi iyo dhibaatay caloosha kugu siday, markay dhigaysayna dhibaato ayay ku dhigtay. Cagsigeeduna in xuquuqdooda lagu tunto, caaq lagu noqdana, waxaa nebigu ku tilmaamay akbaru lkabaa'iri inay tahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Waxa ugu horreeya shirkiga, Ilaahay cibaadadiisii inaad cid kale la wadaajiso. Waxaa lambar laba ah inaad labada waalid caaqnimo kula timaado. Haddaba dad badani, weliba dhallinyarada u badan zamanka jooga, waxay ku dhacaan wax badan oo cuquuqa bay ku dhacaan, ama waxay ka gaabiyaan wax badan oo samafalkii labada waalid ay lahaayeen. Samafalkooda lama soo koobi karo. Wax kastoo wanaaga oo aad kari karto inaad u qadinto, hadday weersan tahay iyo hadal wanaagsan, dhagahooda aad ka ilaaliso waxay kahanayaan ama dhibaya, inaad si u qabato wax kastoo wanaag oo ay u baahan yihiin oo aad kari karto oo aan Ilaahay waxa weeye cadhadiisa aanay ku jirin ama macsiyo aan ahayn inaad u qabato. Waxay ku faraan inaad fartoonto, la timaado wixii ay ku faraan, ay ku yidhahdaan sidaa samee, haddaan macsiyo ku jirin. Wixii aad waxtar haysee xoola ah inaad waxa weeyaan iyaga u hormariso. Intaasoo dhani waa inta ay nool yihiin. Marka ay dhintaanna birigoodii iyo samafalkoodii ma go'ayo. Waa inaad u ducaysaa oo aadan ducadaada ka ilaawin. Samafalka waalidka markay nool yihiin waxaa laga yaabaa qofku dee inuu waxa weeyaan isagoo isla waa lagu ceebaynaya ama dadkaa kugu ceebaynaya, amaba dee waalidkiibaa dee ku odhanayo, ku weydiisanayo, wax ku weydiisanaya, isagoo taa ka baqayaa laga yaabaa wax badan inuu sameeyo. Laakiin markaad godka dhigto, samafalka aad u samaysaa adiga iyo Rabbiga unbaa isla og. Samafalka aadka iyo aadka udheerka u xeelka dheerina waa samafalkaad waalidkaa u samayso markay geeriyoodaan kadib, sababtoo ah waa markay ugu baahi badan yihiin samafalkaaga. Qabri bay ku jiraan, waxay shaqaysteen adduunyintay joogeen la garan maayo. Waxaa laga yaabaa inay qabriga ku ciqaaban yihiin, inay u baahan yihiin duca aada u ducayso, inay u baahan yihiin sadaqada aad u bixiso oo Ilaahay kaga khafiifiyo haddii ay ciqaab ku mutaysteen qabriga oo qabriga lagu ciqaabayo. Ducada aada u ducaysay ayaa laga yaabaa in ay wax badan ay u tarto. Marka labada waalid ee kaa geeriyooday waa inaan la hilmaamin. Waa inaan qofku waxa ugu yaray uu kari karayaa, laakiin cinda Allaahi weyn, waa ducada. Inaadan ducada aadan ka ilaawin. Intaa wixii ka sii badanna inaad u qabato, haddaad sadaqa u bixinayso, haddaad ceel u qodayso, haddaad masaajid u dhisayso, haddaad noocay doontaba ha noqoteen, birka iyo samafalku ma soo oodmo. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii ay qaraabada ahaayeen ama isjeclaayeen inaad xidhiidhiso oo aad soo booqato, waxay ka mid tahay samafalka aad u samaynayso. Khulaasadu waxa weeye, labadaada waalid waa jannadaadii iyo naartaadii.
Labadaada waalid waa jannadaadii iyo naartaadii. Yacni haddaad samafalkooda la timaadana jannaad ku mutaysanaysaa, haddaad gaboodfal kula timaadana naar baad ku mutaysanaysaa. Intay adduunyada kula joogaan in lagu dadaalo samafalkooda, wixii dhibaa kaa soo gaadhaya aada u dulqaadato, waayo fadliga ay kugu leeyihiin marnaba ma gudi kartid. Waxay sabab kugu ahaayeen wanaag kastoo aad adduunyada hesho. Weliba hooyadu calooshay kugu siday 9 bilood, dhibka ay la soo martay ama xanuunka ay dareemaysay ama silica ay kula dareemaysay Ilaahay unbaa og. Markay foolanayso foosha dhibkay kula soo martay Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Way ku soo barbaarisay maalintaad dhalatay, hadday bisada kuu dhigi lahay bisad iskama celi karteen. Way ku soo barbaarisay, wax kasta iyo duruuf kasta oo xanuun leh oo nooc walbana bay kugu dulqaadatay. Maalintaad weynaatana hadalkeedaad ka diiqadoonaysa. Qofaad shalay isbarateen oo ama xaas ama dumar ah ayaad ka hormarinaysaa. Dhalinyaro aad saaxiibteen oo shalay isbarateen ayaad warkooda ka hormarinaysaa. Wallahi ina hada la min alxirmaan. Marka dhalinyaradu inay ku dadaalaan. In badan waxaa badan oo culimmada la weydiiyaa oo anigu dhalinyarada aanan uga fatwoonin, hooyaday waxaasay leedahay, anna waxaasaan doonaya, maxaan yeelaa? Waxaan anigu kula taliyaa ducayso, waad ibtilaysan tahay ducayso. Laakiin marnaba ku odhan maayo hooyadaa waxay ku leedahay khilaaf ama aabbaha ku leeyahay khilaaf, laakiin waad ibtilaysan tahay. Mar haddii waalidkaa waxay doonayeen adigu waxaad doonaysa ay iskhilaafeen, waad ibtilaysan tahay, istikfaarna la kaalay, ducayso in Ilaahay iskiin waafajiyo. Dad badan oo dhalinyaro saan kula taliyeynaa sidii sameeyeyna Ilaahay oo ka kor qaaday, isaga iyo waalidkii way iswaafaqeen markii dambe. Laakiin inaad sugto lagu yihahdo maya waalidkaa waxay sheegayaan iska dhaafo, waxaad adigu soo doonto samee, hada laa yumkin. Waalidka xaqiisa waa weyn yahay. Dhalinyarada zamanka joogtaana waalidka xaqooda ma yaqaanaan, cuquuqaa ku badan. Cuquuq waxa ugu yar aabbaha ama hooyada ay ku tidhi waxaa soo qabatee inaga da, ama hadal baadan raacinaad gacanta sidaa tidhi, waa min alcuquuq. Xuquuquna muxuu ka mid yahay? Shirkiga iyo gaalnimada ayuu ku lamaan yahay oo ku xigaa. Marka qofka Ilaahay subxana wa taala khayr la doono waa qofka Ilaahay waafajiyey inuu guto xuquuqda labadiisa waalid markay nool yihiin iyo marka ay ka dhintaan. Weliba waxaan aada usii adkaynaya markay kaa dhintaan, sababtoo ah baahiday u qabaanna way daranta, ilowshiyaha la ilaawayaana waa deg deg badan yihi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa weye bisha hore iyo maalmaha hore uu dareemo geerida waalidkii, laakiin hadhow inuu iska ilaawo. Marka inaan la ilaawin oo la xusuusnaado inay ugu baahi badan yihiin oo godkaa ay ku jiraan ay ugu baahi badan yihiin camal u socda iyo duco iyo wanaag iyo waxa weeye khayr inuu ku dadaalo mawsim kasta oo yimaada. Meel kastoo aad ducaysanayso aad leedahay ducada waa laga aqbalaya, waalidkaa ku lamaan. Mar kastoo mawsim yimaado, mawsimkaas waxaad ka soo qaadaa labadaadii waalid inay nool yihiin oo ay shaqaysanayaan. Ramadaan baa timid, u afuri labadaadii waalid, cid u afuri. Camalkaa u qabanaysa qofkaas aada afurinaysa soomaya iyagoo qabrigooda ku jiraa loo qoraya. Calaa kulli xaal waalidku waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey, ha lagu dadaalo. Waliba dhalinyarada zamanka joogta, gaar ahaan tulaabulcilmiga, waxaa looga baahanya waalidkood xuquuqdooda inay ilaaliyaan. Cid walba iyaga ka xuquuq weyn. Labada waalid samafalka loo samafalayo, culimmadu waxay tilmaameen, axaadiistana kusoo aroortay, inay hooyadu mudan tahay xagga samafalka. Oo Nabiga sala allah alay slam waxaa la weydiiyey yaa u mudan samafalka aan u samafalayo? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, hooyada, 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 aabbaha, dabeedna say kugu kala dhow yihiin. Marka saddex jeer waxaa la siiyey hooyada, sababtoo ah xaqeedu uu ka wen yahay xaqa aabbaha, baahideeda iyo dacfigeeduna uu ka daran yahay baahida aabbaha. Labada dhinac marka laga eego, xagga dhibka, aabbuhu dhibka uu soo maraa waa dhib aada u kooban.
Dhibka hooyadu soo marto wax la midi ma jiro. Walihada Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu isagoo tawaafaya baa waxa u yimid nin xambaarsan hooyadii. Wuxuu yihi: "Hooyaday waxaan ka soo xajisiiyey Yeman, dhabarkaanu ku sidaa, wuu xambaarsan yahay, wuu la tawaafayaa." Markaasuu yihi Ibnu Cumarow, ma filaysaa xaqeedii hooyaday inaan u guday, maadaama halkaa dhabarka ku soo qaaday oo aan soo xajisiinayo? Markaasuu ku yidhi: "Walaa zafra min zafaraatiha." Markii ay ku foolanaysay fooshii iyo taahii mid ka mida taahaas xaqii uu lahaa maad gudin, iska daa inaad xaqeeda wada gudday. Marka dhibkay soo martay xaggaa marka laga eego, iyada aabbaha saddex jeer ka mudan. Xagga baahida iyo dacfigana iyada taag daran. Aabbuhu waa ninkaa qaaradaha iska maraya, meeshuu doono soo dilaalaya, wuxuu doono soo jafjafanaya. Hooyadii waxa wey gurigay fadhidaa, ubadkii bay ku mashquulsantay. Sidaa daraaddeed ixsaanka iyada loo samaynaya saddex jeer ayuu ka horeeyaa ixsaanka aabbaha. Shiikhu markaa wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa biru lwaalidayni, labada waalid samafalkoodu, waajibun, waajib weeye. Su'ila, waa la weydiiyey, Axmedu baa la weydiiyey, waa imaamkii, can biri lwaalidayni, samafalka labada waalid, afardun huwa, ma faral baa? Faqaala, wuxuu: laa aquulu fardun, odhan maaye, walaakinahu waajibun, waa waajib weeye. Masalada faralka iyo waajibka farqimihii u dhexeeya amay kala duwan, sida raajixa waa isku mid, lakiin halka waxaa laga yaabaa Imaamu Axmed inuu uga jeedo bimacnaa kama mid aha waajibaadka waaweyn ee waxa weeye dee sida salaada iyo faralka taas inuu xaggaa ka eegayo, laakiin dee inuu waajib yahay xagga dambaba uu ku tilmaamayo. Waqadaa rabbukana waa u daliil. Nebiguna sala allah alay slam xitaa jihaadkii buu ka hormariyey oo asalaatu waxaa la weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan oo Ilahay agtii loogu jecel yahay? Nabigu wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaad xilligeeda la tukada weeye. Waxaa la weydiiyey maxaa ku xiga salaada garanaya? Qaala: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo ayaa ka mid ah. Kadibna waa la weydiiyey, wuxuu jihaadka ayaa ku xiga, jihaadka ayaa ku xiga. Marka xitaa nawaafishii sunnayaasha tukanaysay waalidkaa ayaa ka mudan. Haddii waalidkaa kuu baahan yahay, adiguna aad doonayso inaad sunno tukato, waalidkaabaa ka horeeyo oo ka mudan. Sidaa daraaddeed baa salafka qaarkood ay habeenkii soo joodi jireen iyagoo waalidkood cagaha u duugaya oo u qabanaya oo u khidmaynaya. Markaase waxay odhanayeen: wallaahi inaan caawo dhan qiyaamuleyl u taagnaada waxaa iga khayr badan intaa aan samaynayo ayaa iga khayr badan. Wuxuu yihi: walaa tajuusu, ma banaana, taacatuhumaa, labadooda waalid in la ateeco, fii macsiyati illahi tacaala, macsiyada Ilaahay dhexdeeda in lagu adeeca ma banaana. Kadalika nasa calayhi, sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, liqowlihi sala allahu calayh wasalam uu yihi: laa taacata, taaca iyo adeecitaan uma sugnaanin, limakhluuqin, mid la abuuro makhluuqa, fii macsiyati illahi tacaala dhexdeeda lagu adeeco. Oo nebigu sala allah alay slam xadiis ahaan buu sidaa u tilmaamay oo wuxuu kale u raaciyey: inama taacatu fi lmacruuf, waxaa la isku adeecaa waa macruufka. Cid kastoo taaco kugu leh oo daacadiisu waajib kugu tahay, ama ha noqdo culimada, ama ha noqdo madaxda, ama ha noqdo laba waalid, shardi bay leedahay. Shardigaasi waxa weeye waa inaa waxaa lagu farayaa aanay macsiyo ahayn, inaanay macsiyo ahayn. Laakiin inaad fartoomi weydo, ka joogsato, iyo inaad waalidkaa ku xumayso, hadal xun ku tidhaahdo, farqi baa u dhexeeya. Marka waalidkaa haddii uu shay xumaana ku faro, waxaa habboon horta samayn maysid, laakiin usluubkaad ugu sheegayso ee aada ugu tilmaamayso waa inaad usluub fara badan martaa. Waana taa sheegayo, waalidka xaqiisu waa wen yahay, xaquu kugu leeyahay maadaama uu weyn yahay, in aan waxaadan doonayn uu kugu dirqiyaa waa nooc ibtilaa ah. Marka inaad sabirto, xumaantiina aadan yeelin, iyaga inaad ka warwareegto, ducaysato ayaa ku saaran. Laakiin xumaan cad adoo waalidkii ku raali gelinaya, taa iyada ma samaynaysid.